Assalaamu calaykum, magacayga waa Yaasmiin, kusoo dhawo caafimaad fiican. Maantay maasha Allah martiya ay la joogaan oo number 1 tahay Abaya Bariira Beauty iyo abaya aa ka saysiin Abaya Saarakiin oo iyadana qabta channel dhahaya Maskaxda Dunida oo Malaasnayd. Labadoodaan rabaa inaan kow ku bilaabo Abaya Saarakiin. Assalaamu calaykum Saarakiin.
Maasha Allah ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow abayo.
Waana mahadsan tahay.
Maasha Allah, Abay Bariira haddana salaamayna. Assalaamu calaykum Bariira Beauty.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you guys? Setiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Labadiina waxaa rabaa midba mar inay qayb ka qaadato sababta aan saddexdeena maanta isula fadhina iyo waxa soo socda.
إن شاء الله هدي الله سبحانه وتعالى يراهدو.
Abay Saarakiin, adiga noo bilaaw.
Haa, maasha Allah, marka u horeysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Yaasmiin iyo Abaayo Bariiro labadiinaba. Maanta halkan waxaanu isugu nimi in aanu dadweynaha nagu xidhan iyo walaaladayo iyo dadka muslimiinta ah aanu tusno in aanu maaragtay bishiiba ama laba jeer isu iman doono insha Allah, oo aanu TV-ga anagoo qof waliba statekiisa uu joogo aanu haddana is arkayno oonu aaladii aanu isku xidhannay, markaana aanu idiin soo gudbin doono waxaanu isleenahay dadweynaha ayay xiise gelin doonaan. Aadna wada mahadsantihiin dadweyne.
Insha Allah. Abaya Bariira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waa walaasheen Bariiro oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaantiin, abaay Saarakiin, abaay Yaasmiin, waa salaamantiin. Hadda dadweynaha waxaan ugu talagalnay in aan tusino jeceelkeena inuusan ahayn oo keliya in maxaa la dhahay meenasooro aniga mar walba la iigu yimaado oo maxaa la dhahay faan qaadano oo aan ku kala yaacno ma ahan. Abaay walbaba iyadoo statekeeda joogto ayaan waxaan rabaa inaan sameyno, aan waxaan rabnaa inaan sameyno maxaa hal mar live inaan sameyno bishii hal mar ama laba mar, hadba siday maxaa la dhahay noogu saamaxdo, taasoo aan rabo inaan taas oo aan rabno inaan soo gudbino Axaddi, yoomal Axad inaan soo dhigno kale haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Hadda barnaamijyada muxuu noqon karaa? Maskaxdii dunidoo malaasan, wareelas caafimaad fiican, wareelas
Bariiro
healthy fitness, wareelas Bariiro Barwaaqis Beauty.
Magaceeda noqon doonaa saddexdeena.
Ya, hadda magaca aan leenahayna aan u sheegno insha Allah. Magaca aan leenahay oo aan la baxno waxay tahay Walaalaha Alla Dartii Isku Jecel ayaana la yiraahdaa insha Allah. Qoftii maxaa la dhahayay maxaa la dhahay enjoy garaynayso oo maxaa la dhahay ku faraxsan inay nagu soo biirto, way nagu soo biiri kartaa. Ma ahan wax anaga kaligan saddexdeena isa soo dooranay, waa bilowga Walaalaha Alla Dartii Isku Jecel haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Hadda hadalku waa badiyaa u malayna meeshan yaa jooge Abaay Saarakiin iyo Abaay Yaasmiin.
Maasha Allah, Abaay Saarakiin, say kula tahay marka inaan bishii hal mar ama laba jeer aan kulanno oo marba mataqaana topic aan ka hadalno insha Allah?
Aad iyo aad bay wax wanaagsan u tahay oo u sharaf badan, maaragtay inaynu dadweynaheena iyo dadkeena, dadka ina jecel, dadka aynu jecel lahay, in aynu la wadaagno mar walba wixii aynu markaa usoo doorno, aynu isnidhaahno bulshada ayay wacdigelinaysaa ama bulshada ayay xiise gelinaysaa.
Insha Allah weekend hore
Waxaanaynu usoo wadnaa programo badan insha Allah oo taxane inoo noqon doona.
Insha Allah tacaala. Sitimaanka hore saacadan Bariir gurigeedaan fadhinay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddana waana tanaa Ilaahay wuxuu noo calfay inaan computerka fariisano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annagoo kala dheerna waa isku imaanaynaa, annagoo isku dhowna waa mataqaanaa waa isku wada imaanaynaa insha Allah tacaala. Maxaa labadiina ku darsan kartiin oo kaleeto?
Maasha Allah, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa adiga oo Yaasmiina ayaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba abaayo Yaasmiinay aad ugu mahadsan tahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa abaayo Bariiro. Maasha Allah, walaalaha isjecel, walaalaha Ilaahay dartiisa isku jecel ayaynu nahay laga bilaabo maanta iyo wiilakii hore ina soo dhaafayba.
Labadiinaba abaayo jazaakallah khayr, aad wada mahadsantiin waqtiga aad soo biseen. Abaayo Bariira, adigana jazaakallah khayr. Wixii Saarakiini aniga mar kasta aan Minnesota noo martiqaaday, gurigaaga aan noo furtid, aan frinjeerka dhahda cuntadaa rabtiin ka cuna, seexda sariirtaada nooga kacda, jazaakallah khayr. Seriously, aad aa u mahadsan.
Wa iyaaka xabiibti. Waa waxa idinka aad leedihiin ma aha, waa wax aniga aan idin siinayo. Saa horeba idinkugu sheega, Minnesota gurigiinii waaye, ma fahanta? Haddaad timaadaan marti kama aad noqonaysaan haddii Allah subxaana watacaala yidhaahdo. So maxaa la dhahay, feel free haddaad timaadaan, ha ismartiyeynina, marti ma aad tihidiin, waa gurigiina. Gurigaaga markaad tagto marti maa noqonaysaa.
Aad aa u mahadsantahay. Wax weyn, qiimo weyn annaga noogu fadhisa ilbaabadaa noo. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, wa iyaaka xabiibti.
Marka saana aan ku video ku ekeenaynaa insha Allah tacaala. Walaalaheena, jazaaka Allah khayr, nala socotiin insha Allah. Anaga haddana soo gelayna live channelka oo ka hadlayna maskaxda dunida oo malaasan iyo abaay Bariira Beauty insha Allah. Labadiinana waa mahadsantihiin abaayayaal.
I love you so much. Adigana waa mahadsan tahay. Dadkii daawanaya waxaan leeyahay maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba walaashin Bariiro oo idin dhehaysa intaa dib dambe kasoo noqonayno. Noole kulanti wacan.
Jazaaka Allah khayr Bariira, Saarakiin, jazaaka Allah khayr.
Wa iyaaka waqti, wa iyaaka waqtigan waqtigiisa intaynu Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo
Iyaaki.
Nabadgelya abaay macaanta. Jazaaka Allah khayr. Walaalaha Soomaalida nala socoto, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.